Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismidaaminaha oo maanta ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan buundada weyn ee magaaladaasi. Qaraxan ayaa la sheegay in loo adeegsaday mooto bajaaj, waxuuna ka dhacay bartamaha buundada, iyadoona burbur xoogan oo u geystay buundadii halkaasi ku tiilay. Taliyaha ciidanka ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Xuseen Horow ayaa ka warramay qaraxa ka dhacay buundada degmada Buulobarde.
Maantay meeshaan waxaa ka dhacay qarax. Nimankii dhagarqabayaasha ahay buundadii isku soo biimeen mooto saddex lugoodle ahoo ma arkaysaa nimankaasu ay wataana buundadii isku qarxiyey. Buundadii halkaas anigoo socda oo maaragtay ilmihii wiilashii istaafkayga ahay, saddex wiil, labana waa dhimatay, midna waa ka dhaawac oo ila socday. Marka Ilaahayna aniga waa iga badbaajay. Buundadii Buuloburtana waa taasoo ma arkaysaa meydka dadka shacabkaana weli xaaladda weliya aruuriyo haynaa insha Allahu haddii Alla idmo. Khasaaraha buundadu waa go'an tahay, afarta tiir waa taagan yihiin, laakiin dhexda waa go'an tahay. Baabuurkii isqarxiyey tiirna wuu maqan yahay, gudahay galay. Baabuurkii isqarxiyey guduhu galay, soona guryihii ku yiil waa arkaysiin way dumeen. Baabuur ahoo dhanka qoraxsan uu ka soo galay. Ciidanka waardiyaha xaggana waa joogeen, geeskaa sokona waa joogeen. Meeshaa waxaa ka soo dhaxday saddex jid oo buundada markii qoraxsan la yidhaha saddex jidaa ka soo dhacday. Jid waa laamiga, midna wuxuu ka soo dhacaa dhanka qoraxsimo, dhanka sii qoraxsimona jid kalaa ka soo dhaca. Marka wuxuu ku yimid jidka dhexoo ku yimid bootobajaad raran oo ahaayo saddex lugoodlee.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ku soo dhaweeyey xulka ciyaartooyda 17 jirada ee dhowaan soo qaaday koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Wareyne Cabdicasiis Ooke ayaa ka warramaya warkan.
Kooxda 17 jirada ciyaartoyda Soomaaliya ee dhowaan soo hantay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Koonfurta Suudaan ayaa soo dhoweyn lagu sameeyey xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kooxda 17 jirada oo gacanta ku sitay koobkii ay soo hanteen ayaa markii ay soo gaareen xarunta maamulka gobolka Banaadir Visha Guerno ee magaalada Muqdisho waxaa mashxarad iyo ciyaaraha ay ciyaaraan kooxaha durbaanleyda ee degmooyinka lagu soo dhoweeyey. Haweenka gobolka Banaadir oo ay hormuud u tahay guddoomiyaha haweenka Jawaahir Baarqab ayaa ciyaartoyda ku soo dhoweeyey xarunta maamulka gobolka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ku-xigeenadiisa ayaa sare u qaaday koobka ay soo hanteen ciyaartoyda 17 jirada Soomaaliya ayna ka soo qaadeen magaalada Addis Ababa kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Koonfurta Suudaan. Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab ayaa TV-ga Universal ugu warbixisay dareenka haweenka guusha isboortis oo ay soo hoyeen dhalinyarada 17 jirada ciyaartoyda Soomaaliya.
Ilaahay aa mahad iskale, aadan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha gobolka ayaan maaragtay wuxuu go'aansaday ilaa iyo maalintii ciyaarta ay bilaabatay ilaa maantay inaan istaagno weynayno maalintan, ayadoo aan qaadanayna awaamiirta iyo talada suuban ee madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaarihii waa tuu booqday. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay uga dhigan tahay maalintii Soomaaliya ay qaadatay xornimada. Waxay ila tahay marka ciyaartan 30 sano kadib inay xaqiijiyaan under 17-ka ama 17-ka sano ilmaha ka yar ay shabaqa ku lulaan goolka, in ay maanta ay noqdaan xidigaha koobka Sakaafa. Waxay inoo tahay guul weyn haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka ee ku dhaqan caasimadda. Ciyaartooyda hooyadu ducaday la daba taagnayd, dhiirigelintay la daba taagnayd, maalin walba qadkaan ugu jirnay, maalin walbo waxaan Ilaah ka baryaynay in Ilaahay sumcaddeenna, sharafteenna uu noo soo celiyo. Soomaaliya laba dagaalay gashay, dagaal waa isboortigu ahaa, dagaalna waa midka ciidamada ay galeen. Guushii waa keeneen koobka, mar dhowna waxaan rajaynaynaa in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaguna ay koobka qaadaan. Annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay heeryada cadowga mar horaan iska ridnay. Waxaa tartamaya dheelaya hooyaa dhashay.
Dhinaciisa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa ka hadlay soo dhoweynta ciyaartoyda iyo guusha ay soo hanteen.
Waa marka hore ku faraxsanahay inaan maaragtay halkan ku soo dhaweyno ciyaartooydii under 17-ka Soomaaliya oo guusha weyn oo taariikhi ah u soo hooyey qarankeenna iyo ummaddeenna. Horena waa loo soo dhoweeyey, garoonka waa lagu soo dhoweeyey iyo aqalka oo waddanka looga taliyo. Galabtana waxaan ku soo dhoweynay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Caawana waxaan samaynay casho. Sidaa ogtihiin, waxaana annaga maamulka keliya ilaa hadda oo ballanqaadka sameeyey. Marka ballan haddii la qaadana waa dee awfuu bilcahdi inal cahda kaana mas'uulan weeye. Ballan haddaa qaadda oofina ku xigta, ayadana waa oofinaynaa, waana ku faraxsannahay. Hadda sidaad aragteen koobka waxaad la geeyey degmooyinka o dhan, matalaadooda halkan u fadhisiyaa la geeyey. Ciyaartoydina waa damaashaadeen, dadkuna waa la dabaaldegeen, waana la farxeen. Intii kalena caawaan dhammaystiri doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Wallahi Soomaaliya waa guul weyn. Si waxay uga dhigan tahana jawaabteedoo ficila dadka Soomaaliyeed laga arkay dal iyo dibad ilaa miyi iyo magaalo, sida arrintan maaragtay loogu farxay, loogu dabaaldegay. Waxaan jeclahay anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed ee hantiilayaasha ah iyo shirkadaha ganacsiyada iyo malqabeennada iyo maamullada iyo qof kasta oo Soomaaliya oo kaalin qaadan kara inuu ciyaartoyda Soomaaliyeed dhiirigeliyo oo muxuu ahaay uu dabaaldegan ka qayb qaato yaan u soo jeedinayaa maalqabeennada Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusay 20 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu warkan ku faahfaahinaya Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aas-aaska shirkadda Hormuud Telecom ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, culamaa udiin, guddoomiyaha shirkadda Hormuud, mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga, haweenka qaranka, dhakhaatiir, bahda waxbarashada, macaamiisha Hormuud Telecom iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay xafladda socotay ayaa dadkii goobta ku sugnaa waxa ay ka soo jeediyeen khudbado ku aadan waxqabadka shirkadda Hormuud Telecom. Axmed Maxamuud Yuusuf, guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, ayaa ka hadlay taariikhda iyo waxqabadka 20kii sano ay jirtay shirkadda Hormuud Telecom.
Muddadaas 20ka sano ah shirkaddu waxay ku baahday dalka gudihiisa, waxayna noqotay shirkadda isgaarsiineed ee ugu weyn, ugu saamileyda badan, lehna in ka badan 12,000 oo saamiley. Shirkaddu waa shirkadda ugu shaqaalaynta badan, lehna in ka badan 35,000 oo shaqaale iyo uguna adeega bixinta. Waxaan ka qayb qaadanay horumarinta dhaqaalaha dalka annaga oo bixinaynay adeegyada ugu muhiimsan, iskuna xirnay malaayiin Soomaali ah. Ilaahay ka sokow, guushan waxaa sabab u ahaa shaqaale heegana iyo macaamiisheenna sharafta leh oo si wada jir ah u shaqeeyey. Sidaa darteed waxaan aasaasnay 2011kii waxaan aasaasnay adeegga la yidhaahdo 2010kii waxaan aasaasnay adeegga la yidhaahdo EVC Plus, kaas oo caan ka noqday dunida. Adeegga EVC Plus wuxuu lafdhabar u noqday dhaqaalaheenna soo koraya.
Sheekh Cabdixaye Sheekh Aadan iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Kabayre ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda loogu dabaaldegayo 20 sano guurada ka soo wareegtay shirkadda Hormuud Telecom.
Isku tashi dhacay ayaa waxaa ku hirgelay maanta inaan u dabaaldegayno sanad guuradii 20aad ee shirkadda Hormuud, oo runtii sida magaceedaba ka muuqata ee Soomaaliya hormuud ka ah dhinacyada badan oo ganacsiga iyo waxyaabaha kale ee la xiriira ee nolosha qayb weyn ku leh. Marka isdhiibis la'aantaasaa keentay maanta inaan halkan soo gaarno. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo qayb ka noqday qurxinta waddankeenna oo adeegidda bulshadeenna.
Marka u horeysa inaan u hambalyeeyo walaalaheen reer Hormuud oo xafladdan quruxda badan leh maanta ay tahay 20 guuradii shirkadda Hormuud oo guulaysatay oo runtii wax badan dalkan iyo dadkan u qabatay, wax badanna tartay. Marka waxaan leeyahay shirkadda Hormuud 20 jirkiina waxaan leeyahay guulaysta, hambalyo, hambalyo, horena usii socda. Waxaa qabateena adduun iyo aakhiraba ajraad ka helaysaan.
Ummaddana waxbaa tarteen, waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ku bogaadiyey shirkadda Hormuud waxqabadkeeda, waxa uuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howsha ay shacabka u hayaan.
Hormuud marka waxaan leenahay doorka ay qaadatay door sahlan maahan intii ay jirtay. Haddana waxaan leenahay Ilaahay hawsii labalaabo, niyad wanaaggoodana waa waxay ku hormareen iyo isku duubnidooda iyo kalsoonidooda iyo ammaanada ay ilaaliyeen ayay ku gaareen mustawaa ay gaareen. Berigay aasaasmaayeen shirkado badanaa aasaasma, waa ogsoonnahay. Shirkadihii badnayna way naafoobeen intoodii badneed, laakiin Hormuud weli way sii laba kaclaynaysaa. Marka waa in la isweydiiyaa maxaa kuwii kalena naafeeyey, ayadana maxaa kor u qaaday. Marka Hormuuday, adigana isku laabo ee waxa maaragta kor kuu qaaday ku sii labalaabay, ku sii dadaal. Kuwii kalena wixii naafoobay waxaan leenahay naafeeyey, kuwa kale ha ka foojignaadaano. Sideedaba waxaa la rabaa markii wax ku soo galaan inaad og tahay in waxa ku soo gala Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo aad wixii Ilaahay ku siiyey aad wax ka bixisaa. Laakiin markay adiga kaliya kugu filnaadaan waa kugu yaraanayaan. Hadday kugu yaraadaanna adna wax isku tari maysid, cid kalena wax tari maysid. Marka waxaan rabnaa insha Allahu danta guud ee danta caamka ah inaan doorkayna ka qaadanaan rabnaa mar walbaba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shir ku saabsan tacliinta culuumta islaamka ee Soomaaliya ayaa wuxuu maanta ka furmay magaalada Muqdisho, siduu warkan ku faahfaahinaya Maxamed Ibraahim Bulbul.
Shirkan oo Muqdisho ka socon doona muddo 2 cisho ah waxaa ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, culimmada Soomaaliyeed iyo marti heer kale oo ka kala timid waddamada Ciraaq, Jazaa'ir iyo Jabuuti, iyo ku dhowaad 200 oo qof oo isugu jira cilmi baarayaal iyo sidoo kale aqoon-yahano ku xeel dheer culuumta sharciga Islaamka. Kulan cilmiyeedkan oo sanadla ah ayaa sanadkan looga hadli doonaa tacliinta culuumta Islaamka ee Soomaaliya, waxaana lagu gorfeyn doonaa ujeeddooyinka iyo manaahijta iyo caqabadaha ku hareeraysan. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madax ka socotay xarunta Maqaasid ee cilmi baarista iyo sidoo kale daraasaadka Islaamka oo dhidibada loo taagay sanadkii 2012-kii.
Walaalayaal, markaska Maqaasid waa markas u taagan in uu dhiso maskaxda ummadda Soomaaliyeed, inuu qeyb ka qaato, weliba uu ka qaato qeyb muhiim ah oo ku saabsan qeybta tiirka islaamnimada, isla markaasna noloshan casriga ee aynu nool nahay iyo mushkilooyinka ummaddeena haysta sidii islaamka loola falgelin lahaa.
Dadkaasoo dhanna marka inaan wax qabsan karno bulshadeennana la baro. Dad waxaa jira, maogtahay, si u jilicsanoo haddiiba annagu aan islaamnay, islaamnimada wixii ka dambeeya carabta mas-uulkaa inay nagu biisho, maogtahay, dad saa u qabo islaamkooda daciif u yahay. Islaamka anagu maaha daciif, islaamka anagu aad buu xoogan yahay. Annagaa waxaana laga rabaa dariibada inaan bixino, waxna qabsanno, bulshadeennuna way qabsan kartaa, waana in la baro. Tusaale u yahay marka xaruntani mashruucaasay tusaale u tahay. Waxaan rabaa dadka sidaas ayada ah runtii markaskaan soo gaarsiiyey baan rabaa inaan u mahadceliyo, iyo dadkii kasoo shaqeeyey, baaxithiintii iyo culummadii adduunka nooga timid oo waraaqaha soo qortay oo mawduuca nagala qayb gashay. Dabcan shan mixwar, shan qaybood buu ka kooban yahay barnaamijka shirka. Mid wuxuu ku saabsan yahay dugsiyada qur-aanka, dhibaatooyinka ka jira iyo sidii loo horumarin lahaa dugsiyada qur-aanka. Waxaad ogsoon tihiin weli inay ku nool yihiin qarnigii hore, meeshay joogeen bay joogeen. Dowladnimadan laga sheekeynaya casriga iyo horumarkan la sheegaya, waxaasoo dhan adinkaa sheegaya, ma soo gaarin dugsiyada qur-aanka. Magacana waa laga qaatay, dugsi iskuulkaa loo bixiyey. Qalinkana dugsigaa iska lahaa waa laga qaatay, iskuulkaa la siiyey kii bahalkii ahaa. Macalinna ayagaa lahay waa laga soo qaatay, kii iskuulkaa la siiyey. Hantida ay lahaayeenna waa laga soo qaatay, ayaga qolfoofkiina meeshii baa looga tegay, weli derbiyaday noogu samaysan yihiin. Marka qarnigan dhanba ma soo gaarinba, kii horay ku nool yihiin.
Dhanka kale waxaa shirkan ka hadlay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir iyo duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Marka inaan wax akhrino oo aan wax qorno oo aan shareecadayna islaamka aan daraasayno oo aan dhalaalino maskaxda ee wixii ka soo baxo ay ka faa'iidaystaan ummadda bulshada Soomaaliyeed, waa fursad runtii aan leenahay markasku waa mudan yahay in looga mahad celiyo.
Waxaan arkayay kutubo oo forex-tii 2 sano ka hor dadkayna lagu naafeeyey oo wax looga qoray ayaan arkayay. Marka oo markaska uu qoray ayaan arkayay. Sidaas si lamid ah waa hubaa hadda kulankaana wax bulshada faa'iido u leh inay kasoo bixi doonaan.
Waxaan rabnaa marka in culummadu ay u fikirto bal wixii wax ka duwan iyo dariiqadii dariiqo ka duwan oo dadka loogu soo dhoweyn karo tacliimta sharciga ah inay keenaan. Annagu haddii aanan nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, waa garab istaagaynaa tacliimta sharciga ah. Waxaan aaminsannahay in duulaan diineed lagu soo qaaday dalkeena oo waxyaabihii aan idiin tilmaamayay ay duulaan ku yihiin. Sida looga gudbi karana in tacliimta sharciga ah la taageero oo la garab istaago oo si sax ah ee dadka tacliimta loo baro. Wasaaradda Waxbarashada waxaan ka sameynay qeyb macaahidda sharciga ah. Hadda macaahidda sharciga ah manhajaan u yeelay oo hadda iska bilow ah. Systemka tirakoobka dugsiyadana waa lagu daray, imtixaanna waa loo qaadi doonaa. Qofkii ku guuleysta shahaado la aqoonsan yahay oo shahaadada heerka markaas uu ku guuleystay la siman la siin doono.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo qoraa Cumar Serbiya ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, siduu warkan kusoo diray waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Soo dhaweyntan ballaaran oo lagu sameeyey garoonka weyn ee Heathrow Airport Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa kusoo beegmaysa xili la filayo in maalmaha soo socda u furmo bandhiga Somali Week oo sanad waliba lagu qabto London. Socdaalka abwaanka ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay wariye qoraa Cumar Serbiya oo isagoo ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay bandhiga Somali Week ee sanadkan. Serbiya ayaa u mahadceliyey bulshadii soo dhaweysay.
Dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan ugu soo dhaweysay, oo horeyso Ayaan iyo dhammaan fanaaniinta kale, aad bay u mahadsan yihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu nabad nimid London. Sidoo kale aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka Somali Week ee sanadkan oo ka mid ah activity-yada ama meelaha Soomaalidu kusoo muujiyo waxqabadkeeda iyo maarata isku xidhnaanteeda iyo weliba dadka hal abuurkeeda ah inaanu qayb ka nahay. Waanu ku faraxsanahay runtii. Waxaanu wada soconnay Abwaan Maki, qorayaal kale iyo weliba fanaaniin kalena waa naga soo horreeyeen. Marka aad baan ugu mahadsantihiin runtii. Ayaan Maxamuud oo runtii iyadu hawshan udub dhexaad u ah, lafdhabarna u ah, muddana soo waday, mar kasta aad bay ugu ammaanan tahay. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad dhammaanteed Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Riyo ma ahan, waa run. Riyo ma ahan, adoo soo jeedo ha isku dayin in aad riyooto, waayo la riyoodo la hurdaa ka horeysa, la hurdo la seexdaa ka horeysa, la seexdana gogol la helo aa ka horeysa. Riyo ma aha, waa run. Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo walaalkiisa Cumar Serbiya waxay la joogaan walaalahooda, dadkooda, saaxiibadooda, sokeeyahooda, tolkooda, intaasoo dhan. Weli waxaan ku leeyahay walaalkay, walaashay, riya ma ahee, waa run. Magoo 5 sac iyo 10 dad noo soo jeedeen, wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa idin nacban yihiin, mana naga dhaadhici karee, laakiin waana jecel yihiin, waa lanaga gedi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Soo dhawayntani mid ka duwan kuwii hore weeyi. Abwaankii nagu sharafta lahaa, nagu magiciisu nagu weynaa, Maki Xaaji Banaadir, waa abwaan lama odhan karo. Maki Xaaji Banaadir qaran weeyi Soomaaliyeed. Intii dadku debadaha wareegayeen, isagu dalka gudihiisa joogay, dhib kastoo soo dhacdana u soo taagnaa. Xogogaal weeyi Maki. In sidan iyo si ka weynba loo soo dhoweeyo abaal buu noogu leeyahay, xaq buu noogu leeyahay. Aniga ugu dambayn bishii Juun ahayd Caleemasaarkii madaxweynaha ninkii keliya igu soo dhoweeyey idaacadahoo dhan u yeedhay buu ahaa ee eeraboorka igu sugay Muqdisho. Marka Maki waxa weeyi taariikh, waa taariikhda Soomaaliyeed buu ka mid yahay.
Aniga waxaan leeyahay madaar waxaa loogu yimaadaa qof badan oo muteystay ee ma aha madax maamul goboleed oo qaraabada ehle in loo tago iyo maraq nin haysto muufa kula daaro isku masax magac ku raaso. Maanta waa ka weyn tahay. Mashhuuraa yimid macallin kabiir masraxii golaha murtida iyo madadaalada muraayadda uu ahaay Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Yaa moog, yaa moog, war maa beegmaa ukuma adduunku xirmee magac oo maalka weyn aa moola ku siiyey, madaxa meel ka sarreeyo ma jiro. Waxaan ku leenahay magaalada ku soo dhawaaw ama Makiyow.
Abwaa Saciid Saalaxaawi, Abwaa Saciid. Waalidiinteena aabba noo yimid be, waalidiinteena anaga booqa leheen aa iika noo imaadeen soo dhaweynteena. Bal nasiibkeena fiiriya Ilaahayna siiyey.
Wallaahi alxamdulilah, runtii waa wax weyn, runta farxadda uu maaragta kusoo biiriyey dhaqso. Waad aragtaa London dadku soo faraxsan yihiin in maaragtay uu abwaanka iyo shacabkiisii ay foolka fool ay isku arkaan maanta. Runta wax weyn bay noo tahay annaka Soomaali Week ahaana, wax weyn bay nooga tahay inay maaragtay halkan maanta aanu kusoo wada dhaweynaynay abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo Cumar Servia iyo abwaan Saciid Saalaxoo laftigiisa iminka isna terminal kale ka soo degay, dadkii ka soo horreeyey oo weji qoraagii weynaa uu ka mid yahay. Dadku runta ma yara, ilaa labaataneeya qof baa dibadda ka wada iman doona. Cawaale ka horeeyo isna caawa soo degay, Cawaale Aadan. Marka waan kala badbadanay, codkii waadna aragta, codkii wuu tegey, iminka waa xilli dambe. Marka aad iyo aad baan idinka wada mahad celinayaa si sharafta leh abwaanka noola soo dhaweyseen. Intaa inka badan bareerlena waa laga filanayay. Universal ahaana aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo weli.
Ugaas Maxamed Ugaas Keyse ayaa kulan soo dhoweyn ah Muqdisho ugu sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo warkan ku faahfaahinaya Sade Cabdi Taaliil.
Kulankan soo dhoweynta oo Ugaas Maxamed Ugaas Kayse oo ah ugaaska beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud uu u sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo eesimada kale ee la socda oo dhowaan soo gaaray caasimadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan lagu soo dhoweynayay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, waxaana boqorka iyo wafdigiisa uu ku soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay inuu jiri doono kulan ballaaran oo looga hadlayo sidii dadka iyo dalka Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa.
Shirkan ama fadhigan ama qadadan wuxuu daaran yahay waa soo dhoweyn aan soo dhoweynayno Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo isimadii la socday oo martida noogu ahaa magaalada Muqdisho. Wax kale oo maanta aan kaga hadlaynay ma jirin, waan soo dhoweyn. Shirkana shir dhaqan buu ahaa. Dadka meesha wada fadhiyana waa wada dhaqan. Fadhi kaloo ka sii ballaaran baan qorsheynaynaa insha Allahu tacaala oo la iskugu dhan yahay in aan iskugu imaano. Shirkan wuxuu ahaa oo keliya soo dhoweynta boqorka, Boqor Burhaan, soo dhowow. Maanta maalintii u horreysay ma aha oo aan kulmayno, marar badan oo aad nagu soo booqatay Muqdisho waxaa weeye waan is aragnay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo isimadii la socday Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ugaasku uu sameeyey.
Ugaaska Ugaas Maxamed Ugaas Kayse qadada sharafta uu noo soo bandhigay ama noogu yeeray ama aan cunnay waa ku mahadsan yahay. Waxaan leenahayna insha Allah Allaha kugu xafido oo khayr kugu bedelo oo naftaada iyo maalkaaga iyo caruurtaada Iyo ehelkaaga, insha Allah.
Intaan boqorkana waa soo dhaweyneynaa, Boqor Burhaan halkaanaan ku soo dhaweyneynaa, sharafta iyo maamuuska asaga iyo ismada la socda waa soo dhaweyneynaa. Martiqaadkan uu noo sameeyey walaalkeen Ugaas Maxamed Ugaas Kayse aad baan uga mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahadlaya. Ku soo dhowow Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaad ku soo dhowaataa martiqaadkan uu bilaabay Ugaas Maxamed Ugaas Kaysi, intaan oo ah na ay yihiin siduu loo sheegayba garbihiisii, adigana intaana isimadaa oo kula socotaa ay tahay. Meeshaanu marka ma ahan meel haatan dood iyo hadal badan laga gudbiyo. Waxa weeyaan waa soo dhoweyn, waana ku soo dhowaada.
Muhiim bay inoo tahay inaan aanu aada ugu faraxsannahay in fadhiyada tan oo kale aan isugu nimaadno, mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxay higsanayaan inaan runtii aan bogaadinno, iswaraysanno, u mahad celinno cid kasta oo markaas xafladahan ama fadhigan qiimaga badan nagu casumay.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ugu dambeyn kulanka soo xiray ayaa ugaaska iyo beeshiisa uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaan u mahad celinayaa Ugaas Maxamed Ugaas Kayse iyo beesha Sade oo martisoorkan maanta halkan inoogu dhigtay. Ma aha markii ugu horreysay oo aan halkan martisoorkan aan imaado. Insha Allahu markii u dambeysayna noqon mayo insha Allah. Waxaan leeyahay beesha Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allah siiyo. Ugaaskana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa iyo beesha dhammaanteed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinka halkan aynu isugu nimi, intanoo waxgaradkii, isimadii, culimaa udiinkii, ikhyaartii, waxgaradkii isheli karay oo maanta qadadan Ilaahay uu ku kulmiyey. Runtii waa ku faraxsanahay inayn kala soo qayb galo martisoorkan, inaanu halkan isugu nimaano.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waynaga intaa.